Maanta waxaan dib u milicsanaynaa taariikh nololeedkii mid a halyeeyadii ugu waaweynaa fanka Soomaaliyeed, Khadra Daahir Cige, oo loo yaqaanay boqoradda fanka Soomaaliyeed.
Laqanyada jacaylkiyo rurta caashaq kulula ruuxaadu lahaatayo ugulaaday baana.
Waxay ahayd fanaanad cod dahabiya lahayd, islamarkaana door weyn ka qaadatay horumarinta suugaanta, dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed muddo ku dhow 30 sano. Khadra Daahir Cige waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa sannadkii 1957-dii, halkaasi oo ay ku soo barbaartay kuna qaadatay waxbarashada hoose dhexe. Carruurnimadeedii waxay ahayd gabar firfircoon oo aad u xiisayn jirtay fanka iyo suugaanta iyo weliba madadaalada. Intii ay dhiganaysay dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa, waxa ay si weyn uga dhex muuqatay ardayda, maadaama ay lahayd hibo faneed. Munaasabadda iskuullada iyo weliba dabaaldegyada kala duwan ayay ka qaadi jirtay heeso, gabayo iyo weliba bandhigyo ay aad ula dhaceen macallimiinta iyo ardayda kale. Markii dambe waxa ay gashay iskuul lagu magacaabo Technical School oo ku yaalay magaalada Hargeysa, halkaasi oo jacaylkeedii fanka u sii xoogaystay. Iyadoo weli ardayada ayaa sanadkii 1977-dii waxa ay ka qayb qaadatay riwaayad lagu dhigay iskuulka, taasi oo ahayd tallaabadii ugu horreysay ee ay si dhab ah ugu soo dhowaato masraxa. Waraysi ay siisay Radio Muqdisho sanadkii 1976-dii ayaa waxa ay ku sheegtay in ay aad u jeclayd fanka, ayna ka qayb qaadatay riwaayad lagu dhigay iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Markii dambena waxa ay go'aansatay inay si rasmi ah ay fanka ugu soo biirto. Inkasta oo si rasmi ah ay usoo gashay sanadkii 1974-tii, haddana codkeeda waxaa la maqlay 2 sano ka hor, sanadkii 1972-dii, iyada oo weli ardayad ah. Waxay qaaday heesteedii ugu horreysay oo Waddani ahayd. Heestaasi waxaa curiyey Cali Ibraahim Iidle oo ahaa macallinkeedii luuqadda Carabiga. Heestu waxay ahayd mid Waddani ah oo ka hadlaysa horumarka iyo dadaalka shacabka Soomaaliyeed. Sanadkii 1974-tii, Khadra Daahir Cige waxay si rasmiya ugu biirtay kooxda Hobolada Waaberi oo ahayd kooxdii ugu weyneyd uguna caansanayd fanka Soomaaliyeed. Bilowgaasi waxaa sabab u ahaa riwaayaddii caanka ahayd ee la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, taasi oo ay ka qayb gashay bandhiggeeda faneed. Halkaasi ayay ka bilowday safarkeeda faneed oo caana ay ku noqotay, kaasi oo socday ku dhowaad 30 sano. Muddadii ay ku jirtay fanka, Khadra Daahir Cige waxa ay qaaday in ka badan 250 heesood, kuwaasi oo isugu jiray jacayl, Waddani, wacyigelin, dhiirigelin iyo sidoo kale guubaabo, duco, ammaan, murugo iyo heeso baraarujin ah. Codkeedii degganaa ee xaragada iyo ereyada ay ku qaadi jirtay iyo weliba dareenka ay ku gelin jirtay heesaha ayaa ka dhigay fanaanadii ugu saamaynta badnayd ee taariikhda Soomaalida. Waxa ay la shaqaysay hal abuuradii ugu waaweynaa geyiga Soomaalida, waxaana ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariisto, oo ka mid ahaa hal abuurada Soomaalida ee ugu cabqarisanaa, Xasan Sheekh Muumin, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdiqays, Maxamed Xasan Dhamac Gaariye, Yuusuf Aadan iyo weliba suugaanyahano kale oo aad u badan. Heese badan oo ay qaaday ayaa noqday kuwo weligood aan duugoobi doonin, waxaana weli laga dhegaystaa idaacadaha, telefishinada iyo weliba baraha ay bulshada ku xidhiirto. Waxaa kale oo lagu xasuustaa inay ahayd fanaanad ka qayb qaadataa riwaayadaha waaweyn ee Hobollada Waaberi, kuwaasi oo bulshada lagu wacyigelin jiray xilliyadii dowladdii hore. Markii laga yimaado fanka, Khadra Daahir Cige waxa ay ahayd haweeney ciyaaraha jecel. Intii iskuulka ay dhiganaysay waxa ay ka mid ahayd ciyaartooyada kubadda kolayga.
Sidoo kalena waxa ay ahayd orodyahan ka qayb qaadan jiray tartanka orodka ee 1500 ee mitir. Tanina waxa ay muujinaysaa inay lahayd karti dhinacyo badan leh. Markii ay dalka ka baxday, waxa ay degtay qurbaha, waxayna la kulantay dhacdooyin qosol leh oo iyadu marar badan ay ka sheekaysay. Mid ka mid a sheekooyinka ugu caansanaa ayaa ahayd markii ay dukaan gashay iyadoo rabtaa budada lagu khamiiriyo cajiinka. Maadaama aysan si fiican u aqoonin luuqadda waddanka ay joogtay, waxa ay ku wareertay magaca alaabta, taasi oo dhalisay qosol iyo yaab ay in badan ka sheekaysay. Sannadkii 2002-dii, Khadra Daahir Cige waxa ay go'aansatay in si rasmi ah ay uga fadhiisato fanka. Inkasta oo aysan mar dambe masrax ka soo muuqan, haddana heesaheedii iyo weliba dhaxalkeedii suugaaneed waxa ay sii ahaayeen kuwo ay Soomaalidu si joogto ah ay u dhegaysato. Habeenkii 18-kii Luuliyo 2022 ayay Khadra Daahir Cige waxa ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, iyadoo da'deedu ahayd 65 sano. Geeridu waxa ay murugo weyn ku reebtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gudo iyo dibadba. Khadra Daahir Cige dhowr arrimood ayaa lagu xasuustaa, waxaana ugu horreeya codkeedii dahabiga ahaa ee aan gabowga aqoon. Waxa kale oo lagu xasuustaa anshixii wanaagsanaa iyo xarragadii masraxa ay ku lahayd, heesihii waddaniga ahaa, kuwii jacaylka ahaa iyo kuwii bulshada ay ku baraarujin jirtay. Waxay ahayd fanaanad isku darsatay cod, akhlaaq, suugaan iyo waddaniyad. Dhaxalka ay ka tagtay weli waxa uu ku nool yahay quluubta malaayiin Soomaaliyeed. Jiilal badan ayaa ku barbaaray heesaheeda, halka fanaaniin cusubna ay weli ka dhigtaan tusaale iyo halbeeg lagu cabbiro tayada codka iyo xirfadda fanka. Ilaa maanta magaca Khadra Daahir Cige waxa uu astaan u yahay bilicda fanka Soomaaliyeed, waxaana si dhab ah loogu naanaysaa boqoraddii fanka. Inkastoo ay geeriyootay, haddana codkeedii, suugaanteedii, hal abuurkeedii waxa uu sii ahaan doonaa dhaxal ay Soomaalidu ay ku faanto qarniyada soo socda. Haddaba daawade, maxaad ka baratay taariikh nololeedka Khadra Daahir Cige ee aan kuu soo gudbinay? Maxaadse ku xasuusataa Khadra Daahir Cige, Allah u naxariistee? Nala wadaag oo commentiga noogu reeb. Daawade, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa taariikh nololeedkii fanaanidii weyneed ee Soomaaliyeed ee Khadra Daahir Cige. Haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada oo aadan horey noola joogin, ku soo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.